Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay dadkii laga soo barkiciyey xaafadaha jaamacadaha oo shalay dibadbax ka dhigan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay dadkii shalay dibadbax ka dhigan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo ay ka cabanayaan in dhul in muddo ay degnaayeen ee dowladda Soomaaliya ay cagaf cagaf marisay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku yidhi: "Waxaan la dabqanayaa danyarta barkacyaasha ee lagu dul iibiyey dhulkii jaamacadaha dadkii ka barkacay dalka gudihiisa. Xuquuq dib u dejin heer qaran iyo mid caalami ayay leeyihiin. Ma mudna in ciidan iyo cagaf cagaf laga adeejiyo. Waxaa hubaal ah in lala xisaabtami doono madaxda dhulka danta guud xaraashaysa ee danyarta barkicinaya, kuwa dalaalaya iyo iibsanaya intaba, in dadka hantidooda aan gelinin dhul dowladeed oo beri sharciga soo celi doono," ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli gudaha magaalada caasimadda Muqdisho shalay ka dhacay dibadbax kooban ay dhigeen dadka laga soo barkiciyey xaafadaha jaamacadaha ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo ay sheegeen in muddo ay ku laabteen xafiisyada dowladda Soomaaliya, balse cabashadooda aysan dhegjalaq u siinin madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen inay siiso dhul ka duwan dhulkii dowladda Soomaaliya ay ka burburisay.